Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdijabaar Nuur Aadan. Waxaan ahay bara luuqadda Sawaaxiliga iyo Ingiriiska. Waxaan in muddo ah barayay luuqadahani muddo 5 sana. Waxaan wataa ama heer jaamacadeed aan gaarsiisanahay bachelor degree oo aan ka sameeyey jaamacadda la yidhaahdo Mount Kenya University ee ku taalo dalka Kenya. Haddaba anoo kaashanayo khibradayda, waxaan ku baran doonaa kooraskeenani wax la yidhaahdo sarufi, kaasoo ah naxwiga, kana koobnaan doono waqtiyada nyakati iyo ngeli iyo maaragtay ngeli. Waxaa weeyaan shuruucda Sawaaxiliga uu isticmaalo uu ku kala saaro ereyadiisa. Nambarka labaad waxaan diiradda saari doonaa wada sheekaysi oo la yidhaahdo mazungumzo. Okay, nambarka saddexaad waxaan isagana sidoo kale diiradda saari doonaa misamiati ama maneno waxa u taqaanid oo ah ereyada. Haddaba levelkeena koowaad wuxuu ka koobnaan doonaa intaa. Waxaa sii dheeraad ah levelka koowaad 25, 20 wada sheekaysi inaad ku baran doontid oo kala duwan, hadba meeshaad joogtid aad u adeegsanaysid. Levelka labaad asagana waxaan ku baran doonaa intaani in lamid ah naxwigii, ingeliga, mazungumzo iyo ereyada misamiyaatiga waan ku falanqayn doonaa. Labadaasi waa labada level oo ugu horeyso ee aad u baahan tahay inaad isaga dhisto weliba qaab fudad. Kiswahili Rahisi yaanu kuugu soo koobnay. Okay, levelka saddexaad haddii aynu gudagalno, wuxuu ka koobnaan doonaa wada sheekaysiyo keliya, wada sheekaysiyo ciwaano 35 ciwaan oo wada sheekaysigooda diyaarsan yuu ka koobnaan doonaa. Levelka afaraad sidoo kale wuxuu ka koobnaan doonaa 40 wada sheekaysi oo ah 40 ciwaan. Karibuni wote. Nami kwa mjina ninaitwa Abjabar Nur Adan, mwalimu wa Kiswahili na Kiingereza. Nina uzoefu wa miaka 5. Ninawakaribisha nyinyi wote katika mtandao. Halkaasi yaa waxaa inoo ballan ah xiisadeenna koowaad, luuqadda Sawaaxiliga la magac baxday Kiswahili Rahisi, Sawaaxiliga fudud. Karibuni wote.